Goobihii caafimaadka oo la yareeyey, gaar ahaan lixda health post ee awal aan ma aragtay daawooyinka dadka bukaan socodka ay ka qaadan jireen, labaa horey loo dhimay, haddana laba kalaa lagu celiyey. Waxaa noo soo hadhay waa labo. Annagoo ma aragtay tirada annadu ay aada u fara badan tahay, u badan dad dan yar ahoo ma aragtay aan daawooyinka iibsan karin oo weliba qaxooti ah, yaa ma aragtay nalaga yareeyey goobihii ama health postyadii dadka bukaan socodka ay daawooyinku ka qaadan jireen. Sidoo kale waxaa nalaga dhimay shaqaalihii oo iyadana ma aragtay runtii ay ku noolaayeen mushaaraadka hay'adda ay bixiso. Dhalinyaro fara badan oo ka shaqaysa ma aragtay goobaha caafimaadka ay mushaaradaa ku noolaayeen baa iyaga culays baa nagu soo kordhay, shaqaale la'aan baa nagu soo korodhay, isbeddel weyn oo ma aragtay saameyn ku yeelanaya noloshaannadaa nagu soo kordhay. Labaduba waxay noo sheegeen waxaa jira dhaqaale la'aan. Marka waxaan u yaraynay dhaqaalaa la waayey. Okay, ma xuma ha la waayo, waxaan rabnay in nalala tashado. Soo kordhay dhaqaale darro. Dhaqaale darradii sidii marka aan ku wajihi lahayn aan ka tashanno. Waxaa iman doonta inaan daawo la helin oo dadku ay ma aragtay ay xanuuno badan ay la noolaadaan ilaa inta ay ka dhintaan ama Rabbi faraj kale uga furo. Shaqaalihii nadaafadda waa la dhimay oo kaamkii waxaa weeye gebi ahaanba qashinkiibaa ma aragtay meel walba yaalla. Daruur yar hadday dhacdo waxaa suurtagala inuu daacuun ka kaco. Sidoo kaleeto goobihii caafimaadka waa la dhimay. Intaa waxaa iisii dheer, goobahan hadda caafimaadka la xidhay shaqaalihii ka shaqaynayey qaabka loo dhimay waa qaab aan runtii aan dhaliilsannahay, nalagalama tashanin. Dad khaasa ma aragtaye oo hay'adda u shaqeeya baa intay Dhadhaab fadhiisteen bay wax iska soo qorqoreen. Ninkay iyagu rabeenna way reebeen, ninkay rabeenna way soo daayeen. Arrintaana cadaalad ma ahayn. Qaabka loo maamulay waa qaab cadaaladda ka fog.